Kadib markii guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi habeenkii xalay ahaa uu soo saaray war-saxaafadeed sheegaya in lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, iyadoo jagadaasi hore uu hayay xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ka mid a garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye, oo la sheegay in xilkiiyo xubinnimadii xisbigaba laga saaray, ayaa waxaa maanta magacaabistaasi guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ganafka ku dhuftay, islamarkaana sharci darro ku tilmaamay wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka mid a garabka isbahaysiga xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaan u arkay in sharci darrada. Nacam.
Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada, ayaa waxaa kale oo uu soo dhoweeyey maalgashiga iyo weliba ballaarinta iyo dib habeynta lagu sameynayo dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Dekadda Berbera runtii heshiis waa laba shay oo midna waa heshiiska lasoo galo, maan arag anugu, marka comment ka bixin maayo. Midna waa principalka ah ee dekeddeena Berbera ma horumarinaa ama dalkeena ma horumarinaa? Yes, inaynu horumarinaan aaminsanahay, in la maalgeliyaan aaminsanahay, laakiinse heshiiska lasoo galay maan arag. Waxaa igu dambeeyey heshiis xilligii aan hogaaminayay 17-kii May ee kal hore wafdi aan hogaaminay aanu ku tagnay Imaaraadka. Markaa heshiiskiina la soo hordhigay waanu diidnay, kanse ay aqbaleen anigu baan arag, comment ka bixin maayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.